بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maantay mawduucan ka hadlaayo waxaa waaye ubad raadinta. Waxaa jirto magacyada Ilaahay oo ubad raadinta loo akhristo. Wax badan oo ducooyinaa jira, qaarkood hore idinku usoo sheegay. Wixii adiga iga aqoon badan tahay, maxay ahayd, hoos igu reeb, adigana ee commentiga igu reeb. Daawooyinaa jiro, dhir la qaataa jiro, laakiin maanta magacyada Ilaahay oo maxay ahayd ubadka lagu raadiyo oo ubad raadinta ayaan ka hadlaynaa. Sideedaba ubadka waxaa waaye hibo Ilaahay uu ku siiyo, waa wax adiga aad samaysan kartid ee ma aha. Haddii aan Ilaahay ubad ku siinin, macnihii maaha Ilaahay inuu ku jecel uusan ku jecleen uu ku neceb yahay maa. Ilaahay waa ku jecel yahay mar walba addoonkiisa. Addoonkiisa uu imtixaanayo waa ka jecel yahay in kale, waayo wuxuu rabaa inuu codkaaga maqlo, inaad "Yaa Allah" dhahduu rabaa. Mar walba aad u dhawaatid ayuu rabaa. Sawirkaaga ayuu fiirinaya, intee sawirkaaga la egyahay ayuu fiirinaya. Marka kuwa sabra ee Ilaahay hanaga dhigo, nin iyo naagba. Waxaa waaye haweeneyda amba gabadha iyo wiilka, waxaa haddii ay ubad ay heli waayaan, dadka qaar guryaha qaar ee farxadooda dhinto. Farxadiina ee ha ku xirin wax kaa maqan, ee mar walba farxadaada ee ha ku xirin. Waxaa haysatid ee ku farax, wax allaale waxaa haysatid farxadaada ku sameyso. Wax kaa maqan mar walbo Ilaahay bari, dadaalkii samee. Haddii dhakhtar aad u baahan tahay, mar walba dhakhtarka horta la soco. Dhakhtarka muhiim waaye, waayo adduunka waa horumar, soo maha? Maanta wax walba cilmiga waa horumar. Dhakhtarka la socda labadiinaba, dadaalkii ay kamid tahay, laakiin farxadaada ha u baabi'inin. Tan kaleente, hadallada banaanka kaaga imaanayo, dad waxaa jira oo negative eh, subxaan Allah, oo dareenkooda gudaha ma aqaan uu liito oo dadka dhaawacaya jiro. Ayaga ujeedadooda mararka qaar ma aha inay ku dhaawacaan, laakiin caqliyadoodii asaas. Waxba ha u arkin banaanka waxa kaaga imaanaya. Mar walba adiga ee gudahaaga ha soo gelin. Waxaa sameysanaysaa xijaab, xijaab sameyso, gudahaaga yuu soo galin, wixii iska celi. Mararka qaar waxaa jiro dadka aad taqaanid oo kaleente, mararka qaar isku mid maahan. Dadka qaar indhahooda ka dareemeysaa, indhaha aragti, subxaan Allah. Mararka qaar body language-ka been waa sheegi karaa qofka beenaha laha, aad u beenta badan oo tababaran, been waa sheegi karaa, laakiin indhaha marnaba been ma sheegi karaan. Indhaha qofka waa ka dareemeysaa wax uu kuu qabo, haddii cadaawad uu kuu qabo, haddii uu jaceyl kuu haayo, haddii ixtiraam. Indhahaas wax walbo been ma sheegayo. Mararka qaar dadka qaar indhahoodaad ka dareemeysaa inay maxay ahayd ay ku siinayaan nadaraad, daymo oo shafaqa ah oo maxay ahayd sidii ay kuleeyihiin camal, "Alla maskiintii, alla maskiintii." Dadka maskiin ma ahan, saas ha u fiirinin, ha u shafaqin. Qofka adigoo kaleento waay. Macnihii ma aha inay wax ka dhiman yihiin, ma aha. Ilaahay kaamil ka dhigay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha u fiirin qofka, ha dareensiinin. Mararka qaar kuwa waxaa jiro ku dareensiinayo inaad caruurtooda adiga aad ka ileysanaysid camal ay ku dareensiinayaan. Indhihii waa dareemay, gudihii wixii ku jira banaanka waa laga dareemayaa qofka. Ma qurux badna dadka ha ula dhaqmin. Qofkan qof adigoo kaleento waaye, waxaasba inay ku jirnaa laga yaabaa, adiga aday kugu beeran yihiin waxaas. Qofkan ubad raadinta ku jira ama aan ubad ka haysanin, asaga mashquulkiis kaleenta inay ku jiraana laga yaaba, uusan ku mashquulsaneen dadka kaleenta caruurahooda iyo uusan ku mashquulsaneen. Saasayna u badan tahay inta badan dadka qaar, laakiin waxay aaminsan yihiin dadka qaar in caruurtoodii aad ka ileysanaysid camalka. Waxba ha u arkin aragtidooda noocaas, waxba ha u arkin adiga, hasiin attentionkaas ay gudbinayaan banaanka. Waxa ay gudbinayaan ayaga gudahaaga ha ogolaan inuu galo oo qalbigaaga uu dhaawaco ha ogolaan. Dadka qaar waxaa waay sensitive waay. "Allah bilaay, maxay saan ii dhahday? Allah bilaay, maxay saan ka waday?" Ha isku mashquulin dadka. Wixii kaaga imaado oo dhan adiga ee banaanka ku reeb. Qof walbana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ubad baariyaal uu siiyo, insha Allah, maadaama lagu jiro bishii Ramadaanka. Subxaan Allah, fursad waa hadda bishaan. Wixii Ilaahay aad weydiisatid, mar walba Ilaahay waxaad weydiisatid, yaqiin la imo inuu ku siinayo. Ma Ramadaan ha ahaato ama yeesan ahaan, maadaama ay tahay bishii naxariista, bishii dambi dhaafka ay tahay, Ilaahay weydiiso inuu ku siiyo.
Asaga maku dhihin oo iweydiiso waa ku siinaya. Weydiiso Ilaahay, maadaama habeenkii oo dhan aad taagan tahay, aad Ilaahay u taagan tahay, fursad waa cibaadada ay dabal kuu tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, fursad adi Ilaahay aada isugu dhowdihiin. Marka weydiiso, Ilaahay waa ku siinaya insha Allah. Hooyo waa tahay, gabar walba oo wax dhalin xataa hooyo matii tahay, isdhihin hooyaa tahay. Aniga aragtideeda gabar walbo hooyo waay, waayo hooyo waxaa u tahay gurigaaga, familkaaga ayaad hooyo u tahay, aabbahaa, hooyadaa, walaalahaaga aad soo korisaya hooyo aad u tahay haddii aad walaal leedahay. Haddii aadan lahayn, mujtamaca naxariista iyo maxay ahayd waajibaadka aad gudanaysid iyo xanaanka aad kula nooshaa hooyo ayaa tahay. Adigana wiilow aabbaa tahay haddii aad tahay nin wanaagsan oo waajibkiisa gudanaya oo naxariis badan, aabbaa tahay. Xataa haddii aadan ubad dhalin aabbaa tahay. Waxaa jiro aabbayaal ka wanaagsan kuwa ubadka dhalay oo ubad Ilaahay aan siinin oo waajibkooda oo gudanaya jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaasoo kaleente aabbo waay, aabbo wanaagsan waay, weliba aabbo mudan in maxay ahayd bilad sharaf in la siiyo waay. Aabbayaal saasoo kaleenta dunida ku nool. Ubad islaameed ayuu korinaya, ubad walaalihiis ayuu korinaya, naxariis wuxuu ku korinaya, waajibkii aabbanimada oo kaamil ah ayuu gudanaya. Kaasoo kaleenta haddii aad tahay, waxaa waaye aabbo wanaagsan aad tahay, weliba waxaa mudan tahay in bilad sharaf lagu sameeyo ayaad mudan tahay. Marka aabbo ma tihid ha isdhihin haddii aadan Ilaahay, haddii uusan Ilaahay jirkaaga ubad uusan kasoo jarin. Igraali noqda, waa idinku dheeraaday. Ducada waxaa waaye, duca maahan, magacyada Ilaahay waaye, Asmaaul Xusnaa, Albaari'u iyo Almusawir waaye. Wuxuu leeyahay shiiqan, yaa baari'u ayaad dhehaysaa haddii haweeney ay dhali weyday amba ay uur qaadi weyday, haddii ay soontuu dhahay 7 beri oo maalin kastana ay ku afurto biyo ay ku akhrisay magacan 21 jeer, Ilaahay wuxuu siinayaa ubad. Maadaama hadda soon lagu jiro, waxaan dhahay fursad waayo, walaalahaaga ee la qaybso. 7 beri ayaad adigoo sooman biyaha aad ku afureysid ee waxaad ku akhrinaysaa yaa baari oo 21 jeer. Magaca kaleente waxaa waaye Almusawiru, yaa musawiru. Adi marka akhrinaysa yaa aa dhehe, yaa yani qofki Ilaahay magaciisa adad ugu yeerayo waa sooma. Yaa markaa dhahdo waa heblaayo adoo dhehaysa camal waayo, oo Ilaahayow magacaaga magaciisaad ugu yeeraysaa. Yaa baari'u, Ilaahaygii baariga ahaayow adoo dhehaysa camal waayo. Yaa musawiru aad dhehaysaa. Marka wuxuu dhahay magaca Ilaahay Almusawiru, waxaad leedahay haweeney, wuxuu dhahay, haddii ay ilmo la-aani ku dhacday oo ay dhali weyday, inta ay soonto 7 maalin, 7 maalin waaye, nambarka toddobada nambar aada muhiim ah waaye, oo maalin kasta marka ay afureyso ay ku celceliso labadan magac, yaa baari-o, yaa musawiro, 42 jeer ay ku tufto koob ay biyo ku jiraan marka ay afureyso, Ilaahay wuxuu u qadarayaa ama uu siinayaa ubad. Khaasatan wuxuu leeyahay isaga ubad lab ayuu siinayaa. Muhiimadda aniga lab ma aha, lab iyo dhadig wuxuu Ilaahay ku siiyo muhiim waaye. Marka Ilaahay ku siiyo. Marka khaasatan asaga wuxuu leeyahay sheekhii qore ubad lab ah ayuu Ilaahay ku siinayaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, lab iyo dhadig wuxuu Ilaahay ku siiyo ayaa qurux badan. Marka maadaama hadda ay tahay soonkii aad sooman tahay, 7 beri uu dhahay, 7 beri aad soomeysaa. Marka toddobadaas beri waa isku akrinaysaa yaa musawiru, yaa baari'u, yaa musawiru, 42 jeer akrinaysaa. Marka aadaanka uu soo dhow yahay, bakeergaaga ku tufanaysaa, biyaha ugu horeeya oo jirkaaga uu galaayo ayaad ka dhiganaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Wax walba aad sameynaysidna yaqiin waayo, wax walba aad sameynaysid yaqiin waayo, yaqiinso inuu Ilaahay ku siinaayo, waana ku siinaayo insha Allah biidnillahi alkariim. Dadka qaar haddii ay niyadda kaa jabiyaan, haddii xataa mararka qaar dhakhtarka niyadda kaa jabin karo, waxba ha u arkin. Ilaahay oo maxay ahayd wax walba agtiisa oo waxaas impossible waa aan la dhehaynin, wax walba ay suurtagal ay ka yihiin, Ilaahaygaas ani aa weydiistay, gudahaaga waa inay ku jirto yaqiintaas. Ilaahaygaasaan ka sugaya ani. Labo labo ha gelin yaqiin. Waxa waaye aniga shaqo kumali wax walba oo la dhaho, Ilaahaygaasaan ka sugayaa waana helayaa insha Allah. Marka Ilaahay ku sii ubad baariyaal ah insha Allah. Kulligeen qof walba ubad raadinaya Ilaahay ubad ha siiyo. Waxaa jiro geeda loo cabo ubad raadinta, dhir waxaa jiro fitamiinaad la qaato mar walba dhakhtarka ee muhiim waaye. Mar walbo cilmiga hadda caafimaadka aada uga horumaray, wax walba waxaa waa easy waaye hadduu Ilaahay ka dhiga, easy easy waaye. Hadduu Ilaahay ka dhigana waxaa waaye insha Allah way noqonaysaa. Ilaahay iska bari.
Dad intaasoo sano waxaa waaye oo dhali waayey oo maxay caruur lagu beeray oo Ilaahay uu siiyey waa jiraa. Marka dhakhtarka mararka qaar haddii uu niyadda kaa jibiyo, xataa hadalkiisa ha maqlin. Xataa haddaad dhakhtarka aad ka quusatid, Ilaahay aad leedahay, Ilaahay agtiisa ee lagama quusto. Marka Ilaahay ku bari magacyadan, ku bari Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan, kulligooda waa wanaagsan yihiin, ku bari, waa ku siinaya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Kulligeena Ilaahay hana wada siiyo. Ducada muhiim waa, ducada maxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, muhiim waa, maadaama hadda Ilaahay iyo adiga xiriirkiina uu aada u wanaagsan yahay oo bil Ramadaan lagu jiro, Ilaahay aad u dhowdahay mar walbo, waxaa waa inuu Ilaahay kaa ajiibo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waana kaa ajiibaa Ilaahay mar walbo, Ramadaan ha ahaatiyo ahaanin. Yaqiinso marba haddaad Ilaahay duceysatay, aa weydiisatay, inuu maalin maalmaha ka mid ah ducadaas uu ku aqbalaayo. Niyeyso marka aad duceysanayso wax walba waxaa waa inama alacmaalu biniyaat, wax walba niyadda waa, niyadaada geli inuu Ilaahay ku siinayo duco walba aad adiga aad duceysatid. Dadka qaar maasha Allah waxaa jirta ducooyinkooda oo mustajaaba ah. Haddii ay tahay ducadaada mustajaaba, dad waxaa jirta ciyow, subxaan Allah, Ilaah waxaas ii sameeya, waxyaaba easy ay weydiinayaan isla markii oo dhacaya. Mar walba aad duceysanaysid, ducooyinkaaga oo dhan oo kaamil, muraadkaaga oo dhan adiga ku duceyso. Ha duceysan wax khaas ah ku duceysan oo yar, wax walba ku duceyso. Waa intaasoo samada ay furan tahay oo kulligood hal mar lagaa ajiibaa haddii ducadaada ay tahay ducooyinka la ajiibo. Dad waxaa jira maasha Allah oo qalbi wanaagsan oo nadiif ah oo Ilaahay maasha Allah tabaaraka Allah ducadooda oo aad maxay ahayd oo jawaab degdeg helaa jiro. Ha iska sheeg sheegin, adi Ilaahay waay maha waxaas, wax adiga Ilaahay niga dhexeeya waa. Ha iska sheeg sheegin, dadkaa la qaybsan, wax adiga kuu qaas ah waa Ilaahay uu ku sii waa sooma. Ha sheeg sheegin dadkan, ha isaga sheeg sheegin. Waxaaga qarsa, waa la qarsadaa waxaaga wanaagsan, waayo dadku waa fasahaadinayaan, ilay ku fasahaadinayaan, xaasidnimay ku fasahaadinayaan, wax walba, wax walba. Maanta waxaa la isku haystaa xataa maxaa u qosleeyay, maxaa u faraxsan tahay mar walbo, waxaa u faraxsan tahay, waxaa u faraxsanahay wax walba oo farxad isiinaya haystaa wax walbo. Adi aragtidaada waxaa laga yaaba dadka qaar aragtidooda inay arkaan in aniga wixii farxadda oo isiinaya inay iga maqan tahay. Maya, wax badan badan badan, sababo badan ayaan haystaa oon ku faraxsanaado, maasha Allah tabaaraka Allah, oo farxad isiinaya mar walbana. Waxaa waaye farxad waay, marka aad faraxsan tahay farxad ayaa ku imaanaysa. Waxaan rajeynaya adigana daawada sidaas isla mid inaad ahaatid qof faraxsan mar walba. Mar walba dareenka gudaha kasoo baxaya ahaa dareen positive, dareen qurux badan, wax qurux badan ayaa ku imaanaya, waayo sabab wax badan ood ku faraxdid ayaad haysataa adiga, xataa haddii aadan arkeynin inaan ku baro waayo baan ku tusiye waaye. Laakiin video kalaa kusoo qaadan doonaa kankii asmaaullaahi alxusnaa waaye. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.